Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Cayaarihii ayaan eegeynaa hal iyo labo inta markaasi aan ka gaarno hadduu Alla karaal noqdo. Aan ku bilaabay, xalay Arsenal waxay iska xaadirisay Premier League in ay hogaanka u qabato oo ay kooxda Manchester City maalmahan ay markaasi ay ku fadhiday, iyadoo u dhaadhicisay kaalinta labaad kadib markii xalay ay markaa ay badiyeen. Sidoo kale waxaa iyadana Man City xalay FA Cup-ka final usoo baxday, iyadoo Chelsea ay markaa kaga badisay oo ay garaacday. Waxaa sidoo kale, inkastoo galabta iyo caawa ay jiraan ciyaaro muhiim ah oo Premier League ah, haddana kooxda Liverpool oo saddex kulan oo isxigta guuldaro la kulmeysay, labo kulan oo markaasi loogu soo badiyey gurigeeda oo mid ahaa Premier League, halka midka kalena markaa ciyaaraha koobka Europa League ah oo gurigeeda loogu soo badiyey, ayadoo Atalanta kulanka saddexaad garoonkeeda ay ku ciyaareyso ayay gebi ahaanba markaasi waxaa laga soo reebay koobka Europa League oo markaa ay kula ciyaareysay lugta labaad kooxda Atlantic gurigeeda ama garoonkeeda. Liverpool oo muddooyinkii ugu dambeeyey ama kulamadii ugu dambeeyey la dhibaneed oo guuldaro markaasi ka bixi weysneed ayaa caawa Premier League waxa ay ciyaareysaa iyadoona Fulham markaasi la ciyaari doonto. Talow ma ku maskax degsan doontaa Liverpool xanaaq ay qabto maadaama maalmaha la garaacay, guuldaro ay wajahaysay, mase waa loosii afareyn doonaa oo kulankii afraad waayo ayaan leenahay? Waan arki doonaa Liverpool caawa siday isku xoreyso. Iminka kaalinta saddexaad ayay horyaalka ka fadhidaa, halka Manchester City ay kaalinta labaad fadhido, Arsenal oo hogaanka markale la wareegtay oo kaalinta koowaad fadhido, walow ay markaasi ay Arsenal u goolal badan tahay saddexdaba oo ay 51 dhibcood ee dhanka goolasha ay ku hogaamineyso, inkastoo 51 dhibcood oo weliba goolasha oo kaliya ay ku hogaaminayeen, laakiin markii dhibcaha la yiraahdo wax sidaas ah ma kala fogo Arsenal, City iyo Liverpoolba. Aston Villa waa ciyaareysaa, kaalinta afraad ay ku jirta. Haddii caawa laga badiyo, haddii aan galabta laga badiyo, wax ay noqon doontaa meesheeda ayay joogi doontaa. Hadday badisanaysa dhaqaaqi doontaa, oo Liverpool oo kaalinta saddexaad joogto waa inay halkaa kasii carartaa. Sidoo kale Real Madrid iyo Barcelona, Real oo markaasi hogaanka sideed dhibcood nadiifa Spain ku hayso iyo Barcelona oo dooneysa inayna badsanin dhibcaha Real, oo haddii ay badiso ilaa 11 dhibcood markaasi ku hogaamin doonto, iyadoo ay gabagabo ay tahay horyaalka Spain. Waan arki doonaa Barcelona iyo oo caawad marti u noqoneyso kooxda Real Madrid oo habeen hore rigooro kaga soo reebtay cayaaraha Champions League, gebi ahaanba ay kaga soo tirtirtay kooxda Manchester City. Way faraxsan yihiin oo Champions League ay ka reebeen koox weyn oo City ah, balse Real Madrid iyo Barcelona xifaaltan ka dhexeeyo sidaan ognahayba, iyo Barcelona oo PSG soo reebtay oo ayadana kasoo tirtirtay ciyaarihii Championka. Haddaba markay labadood isku dhacaan, awalka horena ay ahayd laba koox oo xifaaltan saa-id oo weyn ka dhexeeyay, talo caawa Real farxadii ma laga jeeri doonaa mase way sii wadan doontaa? Barcelona ma ku maskax degsan doontaa Real, mase guuldaro kale ayay lasii kulmi doontaa, si Liverpool hadda guuldarooyin badan ee u wajahday, saddex guuldaro oo midna koob looga reebay? Waa tahay, waan arki doonaa markii ciyaaraha caawa la wada ciyaaro ayaan arki doonaaye. Saaxiibayaal, aan isla wada socono.